Ujeeddadu waa taa la sheegay, madaxdii iga horreysa ay sheegtay. Kaadharkii baa la qaadanayaa, way socotaa, shalay bay bilaabatay. Waxaan idinku dhib inaanu fariinta idiin soo gudbinno, hawsha idinla qaybsanno, hubinno in reer Daadmadheedh qof kastoo ka mid ah, dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar, uu qaatay kaadhkii codbixinta ee uu doorashada ku geli lahaa. Waxaan idinku dhib inaan idinku gubaabino inaanu inaga baylihin oo aanu idinka baylihin inaad kaadharka qaadataan, waayo duruufo adag baa la soo maray, abaaraa la soo maray, dhibaatooyin baa la soo maray. Marka waa in laydin yimaado oo xaaladda la eego oo laydinku gubaabiyo ayaanu u soconaa. Guddoomiyaha iyo musharaxa iyo madaxda kale iyo dowladduba ay u socotaa. Marka hawshaa inaga tiiriya, ila waa siya xaafad xaafad. Anugu reer Togdheer baana, way garanaysaane. Aad inoogu qaada, aad aad iyo aad. Taas waa taa. Waxaan idiin sheegayaa, Oodweyne waa Kulmiye. Iminka markii dhallinyaradii hablaha iyo odayaashu aad noo soo dhaweynayeen, waxaa lagu celcelinayay Oodweyne yaale Kulmiye, Oodweyne yaale guddoomiyaha. Waa siday ahaan jirtay. Halkan roog cas baa yaallo, waa tiimka guddoomiyaha loo dhigay. De waa kaa dhigi jirteen ee laydinka bartay ee Axmed Silaayana u dhigteen. Xisbiyadu dunida doorashooyinka iyo xisbiyada iyo nidaamka xisbiyada badan ku dhaqanta ee 500 sano ku dhaqmi jiray waa la kala yaqaana. Waxaa la yidhaha halkaasu waa xisbi hebel baa iska leh, magaaladaa xisbi hebel baa leh. Waa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dhulkaa taqaaniin oo dhan. Oodweyne 15 sannadoodba Kulmiya jiray. Markii ururka ahaa, ururka xisbiyaa tartam, ururaa tartamayay, Sahan baa jiray, Udub baa jiray oo markaa xisbilxaakim ahaa, qaar badan baa jiray. Ururka isagoo ah dadkii la soo baxay baa ahaan Oodweyne oo xisbi ka dhigay. Taariikhdaa waa la ogaa. Doorashadii ku xigtay madaxweynaha ee 2003dii Oodweyne Kulmiye u codeeyey. Tii ku xigtay ee baarlamaanka waa tii saaxiibka iyaa soo saarteen, halkaana aa ka soo saarteen. Tii dambe madaxweynaha waa tawacdanaha ku darteen ee roogaga dhigteen. Iminka maxaa soo kordhay? Xisbiyadu waa sidii unde. Waxaa loo baahan yahay rikoord baa haysataa, rikoord taariikha oo weligii ahaanaya. Oodweyne waa halkii, waa Kulmiye. Ta soo socotana sidaasunbaa inoo ballana haddii Alla ka dhigo. Waxaa weliba intaa dheer, ilaa iyo odayaasha iyo raggii hadlayey iyo hablihii waxay ku celinayeen intaan soo soconay, Muusena abti baanu nahay. Beri dhaweyto ay guddoomiyaha musharaxnimada ku tartamayeen dhowr xubnood oo ay isku sii xaafad hoose yihiin ayaa guddoomiyuhu hadlo. Wuxuu yidhi nimankan saaxiibada ee la tartamaya aanu ilmaadeerka nahay waa abtinimada ay dheer, xagga kale de waa niman xisbiga ah oo brofesorra oo aqoonyahan oo xisbiga ah, laakiin abtinimadan dheeray xaggan abtinimada.